Markii hore wax badan oo biiray baa ku xidhan, laakiin waa maadsantay, waa ku garaacday intii awoodiina ku soco.
Horta anigu waxaan xorriyaddeeda opinionkeyga
Annagu dee dagaaladaasaanu ka hadlaynin, wax kaleba kamaanu hadlaynin.
Ha, ma waa mahadsantahay, laakiin opinionkeyga ina dhiibtiy ogolow. Marka waxaan jeclaan lahaa
Soodigii lahaa siyaasaddan jaangooya maaha, haddana soodigan maaha ya.
Hadda walaalayaal, opinionkeyga ina dhiibtiy igu ixtiraama dee.
Ay markii hore aad tiri nin weyn
Bal hadal bal aaro muudka ii galinaadeen hadal.
Ha anigu waxaan rabay inaan idin dhaho horta wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii noolna Allah caafiyo, wixii dhaawacma Allah ka kiciyo.
Ay markii hore ugu nin weyn oo siyaasi oo abgaalo xagga ka soo jeeda.
Waxaan rabay waxa kale inaan dhaho, war Somalilaney, bal ka warrama faqishin hadda idin
Annagoo kale jamalna looma tuuro, annagu annagaa jamalada tuuroo qaybina annagii buu doonaya. Ma iimaan waanu yeedhay, ma joogto, waayahay. Muumin laftigiisu malaade kole hadda hadal ma baahno, hadduu ka baxay. Waxaan siinayaa bal Amaal. Amaalay, soo dhawow. Haddaydan ila fahansanayn bahashu siday u socoto, reerkaa Fiqishini waa la dulmiyey, waa la laayey, dhibaataa loo geystay. Fiqishiniga waxaan leenahay gala dagaalka, wax iska celiya, haddii kale wallahi waa laydin raraya say sheegayaan dhulbaanta.
Aroorta orgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay.
Warbal Amaalay soo, wacalaykum asalaam, iigal magaalo adaa caawo kala
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
fahmo waxa. Wacalaykum asalaam.
Ayn adeero, adiga asxaabta waan idin salaamay. Laan dariska waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan idin leeyahay.
Ciid mubaarak inaadan, ciid mubaarak wakulli caam wa antum bikhayr.
Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbasha barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo, asxaabtaadana dhammaan waan salaamayaa.
Amiin yaa rabbi.
In adeero horta allahuma salli calaa Maxamed, waan u tacsadeynaa reerka Hawiye ee Faqashini. Waxaan leenahay inta idinka dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo ayaan leenahay marka ugu horeysa. Dee dalku waa dalkiina, dhinaca kasoo raaca baan leenahay, hala soo dhaweeyo. Haddii wax loo qabanayo dhaawacooda ha loo dhayo. Anigu adaan kugu raacsanahay in adeer reerkan waalan ee waxaan ku yidhi ilaa sayidkii cidiyaha guraya xabadda uu sitayna in adeer iminkana waxayba keeneenba inay habla yararo 11 jiro iyo 12 jiro ah ay saf ka maraan oo dhowr iyo 20 nin ay ku kufsadaan. Waxaynaan arki jirno inaan maqli jirno. Iyagana waxaan leenahay Allah soo hadeeyo ayaan leenahay in adeer. Marka waxaan leenahay Fiqishiniyo gala dagaalka ku socda.
Waayahay, magaalay soo dhawow, bal magaalay bal soo dhawow reerkii
Anigu laba kelmadood waan kuu soo gaabiyey in adeer.
Yes, waan ku fahmay, waan ku fahmay magaalo.
Walaalo, waan dhowahayay, ii waran? Haddaan soo toosoo waan caawa waan kasoo haddaan kasoo kacay. Waa islaamaya dhammaantiin. Maxaa haysaan? Maasha Allah.
Alla Reerkii Fiqishini aynu tolka ahayn baa la laayay, ku soco bal.
Kulli Baroorta orgiga ka weyn. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana watacaala
Alla Nuuro oo iyaduna dhinaca kale u shaqaynaysa wanigan soo qabto oo caadifadaysane, bal ku soco Nuure, waan ku siinayaa eedo.
Dhibaatada halkaa ka dhacday aad iyo aad iyo aad baan taasi uga dirayaa. Ilaahay subxaana watacaala dadka masaakiinta ee dhintay alla yaqaan sababtay ku baxeen ama waxa weeyaan waxay sababsadeen run ahaantii. Hase yeeshee Ilaahay u naxariisto, waa muslim dhibaata ay soo gaadhay maanta. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa ama Ilaahay ha u boogadhayo qolada iyaguna dhaawaca, kuwa barakacaana waxa weeyaan amnigooda ha sugo. Intaa kabacdi dee waa ka war haysaan meeshii la odhan jiray madax lagu xoor.
Bal Reerkaas sida bal noo waran dee dhibaatada halkaa ka dhacday iyo sida dadkaa wax u gaadheen.
Absolutely. Horta meesha waxaa la yidhaha madax lagu xoor sida
Habeen dhaweyd waataynu ka hadlaynay habeen dhaweyd.
Ha, inaad arrintu beryahanba joog hoose ku socotay in muddo abadee ninba meyda
Oo magaalo qolyihii aa wada xidhiiri jirteen ee lambaradooda haysima ku jiraan kuwa dhintay?
War taliyii ugu weynaa waaba dhintay, cid aan la hadallo garan mayna hadda kabacdi. Ilaahay khayr ka dhigay.
La waayi maaye.
Waxay
La waayi maaye.
Oday badhul baanta ama waayi mayna loo odhan jiray maasha Allah, waayi mayna. Marka waa iska halkii waayi mayna, Ilaahay u naxariiste. Horta sa la socotaanba nimankan la yidhaaho Fiqishinigu, haddaa taariikhda dib loogu noqdo, Somaliland intii aanay Laascaanood tegin nolol aad iyo aad iyo aad u adag bay ku noolaayeen.
Hadda ka hor meesha la yidhaaho Ari Caddeeye sidaasoo kale ayaa loo go'aansaday in oodaha loogu rogo. Weliba markaa qolo la yidhaaho Cilmi Naaleeye oo Naaleeye Axmedka ah ama Naaleeyaha Soola ayay madaxa isla galeen. Nimankaa barakicin iyo waxa weeyaanay qixinba ayaa u qorshaysnayd. Kolley u aragteen taliyihii hore ee ciidanka, Gaashaanle Sare Nuux Taani, oo ka warramaya arrintaa iyada ah, nabadeynta iyo qaabka ciidanku nimankaa u badbaadiyey. Si kastaba ha ahaatee, waa la ilaalin jiray oo si gaar ah ayaa loo ilaalin jiray. Waa la socotaan oo kolley dee tafaasiil badan oo aanan doonayn inaan halkan ka sheego ayuu ku qabeen Somalilandta oo amnigooda la xidhiidha. Si kastaba ha ahaatee, khilaafku markii uu dhacay nimankaas, anigu ma aqaan dee ma nafta macnihii sidan u geysay mise tala xumaan xaggooda ah ayay ahayd. Labada taytayba nimankaasi Somaliland dhabarkay ka toogteen filxaqiiqa, oo xitaa yani dhacdooyin aan ka suuroobi jirin cid kale ayaa laga soo sheegi jiray oo dhaawac tirid iyo adugu amuuro noocaasa.
Laakiin iyagu ma ciidan gaaroo meel jooga bay lahaayeen iyo?
Dee markii hore Somaliland ciidan u samayso soo maaha, aniga ku weli tafaasiil badan baana ka sheekeyn.
I know in Somaliland hagaajisay oo nimankaa kor u qaaday oo tayeysay oo nimankaasi dhibaataday ku hayeen. Wallaahi Somaliland xoogaa ay hagaajisay waan ogaa oo u magacawday xitaa degmada, inkasta oo yacni waxa weye nimankaas niman dee laga awood rooyay ay ahaayeen oo cidhiidhi lagu hayayo, waxyaabaha qaar haddii la doono lagu kaliifayay. Laakiin Fiqishinigu ma ciidan gaarahoo meel degan bay lahaayeen? Yes, inay dagaalkii galeen oo ku jireen waynu ognahay.
Unug yar way lahaayeen bilxaqiiqa, unugaasoo ka kooban dadka deegaanka ama qoladan Hawdka ha ahaato iyo qolada Sool oo laba meelood kaga kala jira dagaalka. Labadaaba waxaa lagu xoojiyey intii Somaliland ay tababarka siisay kana goostay ciidanka oo fadhiisamadooda kala tegey. Way ka mid ahaayeen dagaalka. Waxaa intaas u dheerayd
Anigu waxaan qabaa nimankaa Hawiyaa isticmaalayay berigi, Xasan Shiikhun baa isticmaalayay. Innaga eeg niman dagaalkii laynagu soo qaaday.
Waaba kuu soo wada.
Ha.
Lahaayeen inay deegaameeyaan balbalooyin yaryaroo xitaa aan tuulo yaroo de waa iska garanaysaa, tuulo yaroo meel miyi laga sameeyey bay arrintu ahayd. Markii u horreysay ee arrintaasi timi horta waa la isku mari waayey. Bila ayay yaraa magaranaysaa guux iyo ruxanka uu jiray. Goortii laga digayay horta bishii afraad bay ahayd. Anigu arrintaas hoos bay dee malaha haddana way iska saqiirtay. Ilaahay qudradihiisa haddana bishan dabayaaqadeedii way soo laba kaclaysay. Waxaa dhacday markaa adigu muddo 10 cisho ka horeysa tallaabadii u horreysay nimankaasi qaadeen, deetana nin baa halkaa lagaga dilay. Meeshii marka lagaga dilay ninkii, dee balas balas baa ka dhamaatay dadkii meeshaa joogay. Yaan laynagu wiirsan, yaan ina maqlin Somalilandu waka. Waxa weeyaan arrintii in la qariyo ayaa la isku dayey. Dadka sida tafa magaranaysaa aad iyo aad u faaqiday waxaa ka mid ahaa niman reer Somaliland ah oo ku takhasusay amuurahaas, oo waxa weeyaan ay goortiiba kasoo warramay. Waa been iyo wax lamid ah ayaa loo qoray. Haddaba waxaa dhacday qodobkii meesha yaalay ismarin waa baa ka dhacay meeshii. Waxay tala ku caddaatay qolyihii dhaqanka ahaa.
Adoo Hadalkaaga sii wata, magaalay waxa hadlay ayaan dhaweyto nin suldaana oo arrintaa in ninku tallaagad ku jiro, in halkaas laysu hub urursanayo oo laysku mari laayahay, inay wixii la odhan jiray degma Laascaanood ay kalsoonidii kala laabteen ayaa ayaan dhaweyd nin suldaanahoo fiqishinigaabaa hadlay. Ku soco markaa.
Waaba ku soo waday. Ninkaas intaanu hadal waxaa dhacay kulan Laascaanood ka dhacay. Kulankaasi wuxuu dhex maray hoggaanka Jaamac Siyaadka dhaqan ahaan iyo dee kolley dhaqan sidaasna uma badnayne, meeshii inamo yaroo dee hubaysan baa jooga, kuwii Fiqishiniga oo iyaguna dhigooda ah, iyo ma garanaysaa dee waxaan Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku malmaluuqa ee Soolbari ayaa istidhi bal nimankaa dhex galo, dee somehow xal ha la gaadho. Ninkii meydkaana markaa tallaagadu ku jira. Waxa dhacday qoladii Jaamac Siyaad iyagoo Firdhiye ka macnihii garab helaya inay la yaabaanba waxaan lagala hadlayo oo aad iyo aad ay u quursadaan, hadalla gafa, hadadaad, goodi Waxa weeyaane meeshii oo ay sheegtaan iyo dee hadalla aada u fool xun baa meesha laga soo wariyey. Meeshii markii lagu kala kacay ayuu imanaya hadalka ninka dhaqanka ahi. Isna waa kan waxa weeyaan markaa dareenka dhabta ah ee aanu bulshada kale markaa hayn ama dadkan dee waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland ka soo jeeday aan meeshaas markaa joogin, waxaanu ogeyn buu ninkani ogaa. Waa ka sidaa markaa u warramay. Dad badan baa la yaabay oo nin wax dhacayba ma weyne, ninku muxuu sidaa ugu fogaaday, laakiin ciraqu iyo laftu siday u jabtay buu ninkani ogaa. Waxay haddaba soo socotaba Jaamac siyaadku waxay go'aansadeen nimankaas inay basar macnii gacanta kaga qabtaan wax oo hadal dambe aanu jirinba, siyaasatul amr alwaaqic wax la yidhaaho meesha inay laftii cadka intay israaciyaan ay waxa weeyaan ay isku ballaadhiyaan. Weliba arrintii way qaabeeyeen oo siyaasad bay ku dareen, waxaanay ugu marmarsoodeen dadka kan marka koowaad ee Somaliland laga soo fangareeyey, marka labaadna inay rabaan inay furinta dhex degaan oo halkaa ay Somaliland iyagoo Irir Samaale ku eedeynaya inay ugu dambeynta waxa weeyaan ay Somaliland isugu biyo shuban doonaan. Taas haddaba iyagoo labada qodob u adeegsanaya oo sida xaqiiqda ah dee waxa weeyaan kicin dadweyne iyo duudsi xaqa bulshada ah, maanta ayaa waxaa dhacday nimankaasi waxay dabaaljoogta iska ahaayeen qoladan fiqishinidu. Kolley ciidan buuranina meesha kama joogin, laakiin waxoogaa dableya way ahaayeen oo meesha dee wax way iska yara celin karayeen, laakiin qaabka loo weeraray iyo awoodda lagu weeraray marnaba mid ama ay filan karaan ama ay caaban karaan ma ay ahayn. Laba aabur baa nimankaa ku dhacay, xaggan iyo xagganba waa lagaga yimi, xagga Laascaanood ku toosan iyo kor iyo hoosba ciidan isfeeraariyey baa nimankaa ka galay. Suugag waxa weeyaan firdhiya gaar u lahaa oo kolley mararka qaar ama dee lacagtooda Muqdisho ku soo taakulaysay ama dayaaradihii imanaya ay keeneen meesha iyaguna kamay marnayn. Nimankaa dee qaabkaasaa loo galay. Meesha quura ee u furnaatay markaa waxay noqotay nimankan Muuse Abukor oo sida xaqiiqda aan ku bogaadinayo kuna ammaanayo feejignaantii feejignaayeen maanta iyo sidoo kale magantaa dee ay badbaadiyeen. Ilayn kamay macnii idinku waxay moodaysaan inay iskood uga hadheen, ciidan baa ka reebay oo waxa weeyaan rasaas baa lagaga reebay oo waxa weeyaan lagu asqaysiiyey, markaasay dib isaga laabteen.
Shacabkii halkaa deganaa baa ka reebay ee reer Yoonis waa Muuse ma wada joogay la Muuse shacabkii reer Yoonis.
Dee absolutely, bulshada halkaa degana Muuse Abukor, ila Muuse Abukor dhul badan buu qaybsan yahay intii halkaa joogtay oo isxilqaantay sida xaqiiqa dowladna aan ahayn. Waxa weeyaan dee kolley waad ogtaho ciidan beeleedana hadda ma jiraan, laakiin reer miyi abaabulan oo waxa weeyaan feejig feejig oo dhiifoon bay ahaayeen.
Ame reer miyigaasaa ka reebay baa layidhi.
Gobonimay sameeyeen. Aad iyo aad.
Waxay ku soo galeen yaacitaankoodiina.
Dee maya, nin qof waliba waxa weeyaan inuu taas sameeyo waa gobonimadoodu waa intaa qof muslin ahoo nafti hayso waar ibixi leh wax meel lagu eegta may joogin. Marka nimankaas baga way magaca way ku guntadeen maanta. Horta qaabkaasay hawshu u jirtaa waqti xaadirka kan. Dad baa waxay isku xidhayaan arrintaas ka dhacday fiqishiniga meeshan maxaa la dhahay madax lagu xoor ka dhacday iyo khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor oo somehow
Marka magaalow su-aal baan ku weydiinayaa. Markaa nimanka amba Muuse Abokor ha ahaadaan amba reer Yoonis ha ahaadaane, waxay saa u sameynayeen mayna bilada la siiyey saa u sameynayeen?
Dee maya walaal, macalulkayaab iyo xaraga waa kalamaan.
Nuurayr way iyadu waa qolada ka cadhaysana.
Maya, horta sida xaqiiqda ah dee nimankaasi berigii dhaweyto teello umay dhigan dadka, laakiin waxaa la yidhi haddaad doonayso inaad wax dhisto Haddaad doonayso inaad wax dhisto, revenge-ka ama waxa weeyaan argosgu waa inaad totally aad ka madax banaanaataaba.
Laakiin siyaasaddu siday u shaqaysaa.
Mar walba waa inaad adigu sida wax ku hagaagayaan. Caadifaduna sideedaba dhib mooyaane khayr maba lahaba. Marka dadku haddaba halka laga rogayo arrinta ama dadka wax taxliiliyaa siday u dhigayaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ayaa ishaya.
Marka magaalow Caadifadu, gobonimadu iyo caadifad la-aantuma waxay fiican tahay marka adiga dhiiggaaga la cabayo. Caadifad iyo gobonimo dadka kale gargaar insaaniyad gobonimo kuma fidinayaan. Laakiin adigu waa maxay habkan aad qaadatay ee 24 hours aad doonaysaa? Maxay tahay gobonimadan syndrome, gobonimadan ini ku dhacday ee Isaaq ku dhacday maxay tahay markaa?
Waayahay walaal, waxa weeye Horta waxaan jeclaan lahaa inaad private ii weydiiso arrinta 250 60 qof ayna daawanaya.
May, waxa naadir waxba la isku qarin maayo ee maxaa la iskugu qarinaya? Markii shalay halkaa miidkaaga basbaaska afka lagaga gurayay, ma private bay ahayd? Soo public may ahayn? Maxaa la iskugu qarinaya?
Labadee maqal waay.
Qarmuunka u wala qarsanaysiin. Private maaha, waxa layni siiyey sheega. Aanan ogeyn anagu.
Haddaba annaga Cidaanu ka qarinayno dham ha maqashayna dhegeysan Nuura haddaba nin qurcad baa tahay, na dhegeyso, kor iyo hoos waa u dhigno nama fahmaysid, dhegeyso haddaba.
Nuura. Nuura Dhiigeedu alla, Nuura dhiigeedu ma isticmaali karo siyaasad, wallahi bilahi.
Ah, wallahi way ka horeysa dhiig ku dhufanay ma wadaysa. Nuuray, waxa weeye dadka maanta dhibta ku dhacday, adigu halkaa miyaanad u arag bulshadaasi somehow inay garab siyaasadeed iyaguna u baahan yihiin, adigana dani kugu jirto? Wax allaala markaad caqliga tuujisid, wax allaalo wax danoo kugu jirta miyaad ka dhex weyday? Dooni maayo inaan faahfaahin kale, intaasun kasoo feker keliga ah. Hadhowto markaynu qolka ka degno adigu isla soo shir. Bal haddaad Somaliland tahay, maxaa faa'iido siyaasadeed ee halkaa kasoo bixi kara?
Anigu iska daa Fiqishinayo haddii maanta Dhulbahanta isa soo dilo, qaybta inoo soo gasho waa inaynu gasbanaa.
Ma guul kalaa jirta wallaahi. Maanta waa aragteen odayaashii Qorlugud ama dhaqankii Qorlugud oo waxa weeyaan soo dhaweeyey hadalkii odaygii ina Soofe.
War anigu kaa hadalkiisa wax lasoo dhaweeyana maaha ee oladeenaas inay iska salbabaqdo anigu waan diidayaa. Anigu inkastoo aanan dhegaysanin kuwa, laakiin in la iska salbabaqo kuwa waa anigu inay salbabaq, yacni odaygaasi ma ka dhab tahay taas laftigeedu? Anigu taa in lasoo dhaweeyo.
Dee waxa eeg siday wax u jiraan baanad ogeynba, maasha Allah. Meesha ma waxaad moodeysaa imanka Laascaanood iyo Buuhoodle, ma waxaad moodeysaa inay dad macnihii xaaladda siyaasadeed ka midaysan yihiin ama waxa weeyaan isgarabsanaya xagga siyaasadda? Ma jiraan.
War Siyaasad maahe, xarbu baarid baa laynila qaatay. Kii ku dhowgahaana maanta waa kii hadlayay Somaliland leefleef ku bilaabay. Marka anu waxaan fahmi laayay horta caawa waxa ii caddaatay Isaaq duulo dabadheer baa lagu caynaan duulo dabadheer tinahayba caawa ii caddaatay.
Dhug waa
Wallaahi billaahi way ii caddaatay caawa dad fikirin oo iska duulo uunoo dabadheer inaan nahay caawa way ii caddaatay. Marka xarbu baarid baa laynila qaatay, siyaasad maahe, ku soco magaalow.
In adeere
Magaalo bal sooga adiga laftigaada meedan xarbi baali aqoon. Horta isna waxaan arkaya magaalo hadalka adaa watee odaygii inkastaanan kan Nuura sheegaysa garanayn, odaygii ma garanaysa Eritriyaanka ahaa ee lahaa war miya Xasan Shiikhow ma maraakiib baad halkaa gelin weyday, halkaas maraakiib baad galbeedka ka gelin weyday ciidan iyo hub ah oo maanta Xasan Shiikh ku tufaya.
Sheegayaa eego kaabaan sheegayaa kaa.
Ah, dee odaygu Eritriyaan odaygaasi leene.
Ma ninkii wadaadkaa baad sheegaysaa, Maxamed Idriis?
Alla odaygii maanta miyaan arago Xasan Sheikh ku tufaya oo le Somaliland waa laga gardaran yahay ba si hadal u eg dhigaya.
Ma arag, laakiin waa laba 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 loo soo dhacaya.
Inna lilah haddaad arki lahayd intaasay isku soo aqabteen Xasan Sheikh hadalkiisii.
Ah, maya, anigu wuxun baan kusoo ururinaya.
Adigu soo dhamayso bal Nuuranaa caawa caawa anigu Fiqishinigan garab siinayay danta.
Ah, Maya, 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 waad saxan tahay, maasha Allah. Midna waxa midna samee, aadna ha u fogaan, waayo berri lafteeda Jaamac Siyaad dee markay yimaadaan waana necabtihiin oo waadigii maalintaasaa noola
War hukeer war anigu horta Ilaahay mayna leeyahay.
Ah,
Horta soo Ilaahay aniga soo Ilaahay ima dilayo. Anigu labada waxaanu qaraabanahay reerka Dhulbahante, ma garata?
Sax.
Haddana runta markaan ka hadlayo, annaga Fiqishini nagama dhexayso colaad reernimi, nagama dhexayso ama beesha Hawiye leehda siyaasadeed way naga dhexaysaa, laakiin inaadeer dhul reerka yar iyagaa cabiidiyey oo rasaas dabada eg nin iminka qori dabada lagala taagan yahay awood ma leeyahay?
Male.
Oo rasaasti dhuunta ugu jirto soddonkiiba saaran yahay.
Male.
Fiqishini wuxuu ahaa nin qori dabada lagala taagan yahay oo soddonkiiba dhuunta ugu jirta dabada lagala taagnaa. Marka aniga Dhulbahante
Aan marnaba u madax banaanayn aragtidiisa.
Ha, Dhulbahanta hadduu soo noqdana dan baa soo celisay, hadduu soo noqon waayana who care? Anigu weliba iyagaa qaraabo la ahay, ma garatay?
Haddaba anigu waxaan kusoo xidhaya hadalka maasha Allah.
Anigu eeg colaad ma doonayo, eeg anigu colaad ma doonayo. Hadduu soo noqdo Dhulbahanta isagaa dantiisa soo waayey, meel kaluu danka soo waayey, hadduu doonana yuu soo noqon. Anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay 30-ka sannadood ee shan iyo afar iyo soddon 32-ka sannadood ee Dhulbaanta lahayay, yacni 32 sannadood oo aynu masas iyo abrisi xambaarsanayd baynu ahay.
Caga kulayl baaba ay ahayd arrintaas.
Waynu ku qaldan 100%. Laakiin reerkaa Fiqishini anigu dad iska masaakiina weeye oo rasaas dabada lagala tagay. Dhulbaanta abaal male, way isqaawiyeen, weji inoomay dhigan.
Maanta Somaliland hadday Somalilantaa la aqoonsadayna khasab baa lagu muslimiyey ee Dhulbahanta kumay qaadanin sharafti iyo gobonimo toona.
Horta waayo, maasha Allah, waxaan anigu mid qura idinkula dardaarmay Inaadan mid qura idinkula dardaarmaya, midaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, anigu waan yaqiinsanahay waanan ogahay xumaan midii layna tusay ka weyni maba dhici karto adduunka, ma taalo.
Tan waa Dhulbahanta kolley imika soo qabsaday.
Cidiya ka dagaalan, ciil, cuqdad, caado, waxa weeyaanay waxba waa la xeerin waayo, absolutely. Waan
Midda kale waxay iminka baraha bulshada kaga hadlaan miyaadan arag?
May, waan ogahay, ma cidiga xogogaalsan baa jirtaad umalaynaysaa, laakiin midaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, iimaan ducaalanahay maqashe, ilmaadeerayaalow, caadifadda waxa la yidhaaho totally, totally, totally waxba ha ku jaangoynina.
Deme anigu caadifada waxba kuma jaangoynayo anigu.
Gaarkaaga dee horta Ifaha na adigu hadal ba sugi maysid. Horta kaalay, miyaad yara falan tahay hadalka? Bal fahan.
Adaa falanays ku soco.
Waxaad aaminsan tahay aaminsanow, wixii qalad lagaa galay ha kuu qoraadeen. Anigu ma waxaan ku uri tirtir waxaa la dhalay ka noqo kuma odhan. Qof waliba maalintay taariikhdu caynka ahayd ee saacaddu caynka ahayd wuxuu sameeyey meel ha kugu qoraadeen. Laakiin marka aad go'aan siyaasadeed qaadayso ama wax siyaasad ku shuqul leh aad ka hadlayso, caadifadda meel kusoo tiiri. Waa inaad noqotid qof bilaa dareena. Keliya waxaad wax ku jaangoynaysaa danta. Aniga ma garanaysaa dareenkayga gaarka ah ama dhibta gaarka ah ee aan ogahay waa halkeeda. Laga yaabay taad tirsanayso mid ka badan inaan tirsanayo, by the way, inagoo guud ahaan dhibtu inoo wada gaadho, magac xumaynta iyo waxa weeyaan daaca qurunkaasi oo nagu dhacay. Haddana markaad siyaasad ka hadlayso, siyaasaddu dan bay ku wareegaysaa, feelings iyo waxa weeyaan mashaacir kuma wareegayso. Waa ina middaa fahantaan. Midda kaloo aa ogaataan waxa weeye, sanadka kale imanka bishii lixaad baynu gelaynaa, by December ma waxaa moodaysaan inay sidan sii ahaan doonto? Ilaahay baa qalinka haya, laakiin waa lasoo haabanaya. Adigii marka waa inaad laba kala macnii doorato: inaad ahaato qof aargoosta oo actionkiisu aargoosi oo ku salaysan yahay, iyo qof waxa weeyaan guulaystay. Mar haddaad guulaysato, dee aargoosi wuu kaa mamnuucan yahay, mogta.
Eeg magaalooy, anigu bahasha horta siday u dhacdo waan aqaanaa. Weliba hadal baad igu tidhi, hadalka adigu ma sugtidna waad igu tidhi, inantaa Nuurana wayna sugaysay, adiguna xoogaa waad ku dheeraatay.
Anigu kama baxay, dhameeyda dardaarankaa soo dambeeyey.
Inaadeer 90-kii, 91-kii, 91 markii dalka lasoo galay waynu guuleysanay. Haddana waxaa la yidhi abeesada 6 jirka kugu cuntaa 60 jirkaagay kusoo ridataa. Ma garatay? Tii oo kalaa dhacday. Marka yacni eg siyaasadaadu maanta yes way guuleysatay. Maanta da laftigeeda siyaasadda haddaad ku guuleysatay, laakiin waa abeesadaa lixdanka kugu cun, 6 jirka kugu cuntay 60 jirka kugu soo ridaysa. Muxubo badan iyo jacayl badan maanta Dhulbahanta hadduu Somaliland dantiisa ka dhex arko, isagaa dantiisa ka dhex arkaye, ma aha wuxuu ku yimi Somalilandnimo iyo doonis uu ku doonayo. Marka anigu iyaga jacayl iyo wanaag ma rabo, u muujin maayo, dhibna kuma hayo. Run baan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa intiina halkaa saarana qof iga xigaa ma jiro Dhulbahante.
Sax.
Eg anigu munaafaqada hadallada qaar markaan doono waan ka saaraa, ma garatay? Isagaa meel markuu yacni eeg habeenkii markaad seexato qofku barba dhinac buu isu rogaa. Dhulbahante hadduu laba bogleeyey oo uu dhinacu u jiifsado waayo oo Somaliland marka dambe xaggii jahadii ay noqoto qiblada uu soo xidho, taas waa khasab buu ku muslima. Miduu wanaag iyo dantiisa iyo danaha Somaliland iyo inuu wax kaagaga xishooday midna ma aha. Marka who care? Laakiin reerka yare Fiqishini anigu waxaan qabaa wixii dhacay inaan loo qaban. Iyaga laftigooda ha laga aargoosta ma lihi, laakiin yacni ma doonayo inaan jacayl badan iyo hor orod badan. Laakiin Fiqishiniga haddii layska cafiyo, waa reer yar, waa masaakiin. War qori soddon soddon qaadaa lala daba taagnaa reerkaas. Waa reer yaroo iska masaakiino, 30 qaad lala daba taagnaa.
Yaan loo qaban dheh, aad iyo aad waan ka baxay anigu.
Iyaga yaa waxba loo qaban, 30 qaad baa lala daba taagnaa iyaga. Marka waaye Nuuray, bal soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Horta ida anuu laba su'aalood baa doonaya inaan weydiiyo. Dadkan iminka intiina xaggan joogto dhan waxaad isku raacdeen in dadkaa la soo dhaweeyo. Okay. Waxa markaa dadkan waa la soo dhaweeyey.
Halbowlihii Somaliland halkii uu joogay ee ciidamadii qaranka dhexdooday joogaan iyagoo hubkoodii wata. Marka nimankaas maxaa garantiin ma ka haysaan inay halkaa degayaan oy soo islaamayaan oy respect garaynayaan baransiibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Number one. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, ma kala shaandhayseen kuwii irhaabiyiinta ahaa ee xitaa meydka xurmeyn waayey ee qoriga sitay? Miyay ku jiraan mise kuwii masaakiinta la soo cadhsaday baa raggan ku jira? Fariinta saddexaadan xagga u dir waxbaan reerka bilada doonaya ee waxbaan soo dhaweynaya, waxbaanu maxay ahayd geedkii la sheegaya magacii lahaa oo kale ah waxbaa lasoo dhaweeyey u barooranaya, yacni u buka inay validation exterior ay helaan amba dad shisheeyahay ay ugu dhuftaan ay yidhaahaan gob iyo nasabaatiin doonaya intaasun ku nool waxaan shisheeyahay ay ugu dhuftaan ay yidhaahaan gob
Qofkii
yaa tolka ee halkaa jooga ee gob iyo nasabaatiin doonayana shaambada laydinku dhufto, waxaad ka heshaan waxba hanaga siinina. Adkaystaan leeyahay, maalinta laydinka dhex tooso tolaaya habar jeclay ha odhan ina adkaysta. Intaasun baan leeyahay anugu. Labada su-aaloodna iga jawaab, waan isugayahay.
Waayahay, waxaan umaleeyaa labada su-aalood waxaan umaleeyaa anigu su-aal uma si fiican u fahmo. Waa tan aan nima dadkan miyaa ma yacni waxay yihiin war ma loo hayaa, yacni ka ciidan ahaan war muud gal koleba dhulmaanta hata waan ku garanayaa, waan ku siinayaa. Anigu waxaan u malaynayaa horta
Maanta maasha Allah.
Walle waayahay, dhulbaantan ku moodaye. Waayay, anigu waxaan u arkaa ciidankaa halkaa, yacni dee ciidan horta inoo yimi oo fiqishini oo aynu gudaheena ku beeranay oo soo gashanay ma jirto sidaan u malaynayo maanta inoo soo garagalay, laakiin dadka soo yaacay waa shacabkii iyo dadkii dhaawaca ahaa. Dee eedo inaguna sideennama waxaynu iska nahay dowlad marka loo eego xitaa Isaaqu wuxuuba u samaysan yahay humanitarian ayuuba isaga samaysan yahay, waa Amis International buu isaga samaysan yahay. Marka hadday dadka Amis International ahaan reer miyigeena iyo dadkii deegaanadaasi soo gureen oo dadka la laayay ee masaakiinta ah ay caawiyeen, dee eeday yacni way ku mahadsan yihiin. Midda kale, adiga laftigaagu waa inaad siyaasaduhu qaabkay u shaqaynayaan aad eedda la yar socotaa. Dowladdu indheheeday qabtaa, howlaheeda way qabtaa, ama iraadiyiin haadeen ama kuwii dagaaleen, dowladdu indheheeda iyo danaheeday qabtaa. Dadkeedii shacabkeedii la dagaalamayna dee marba jeexii soo maaragtay soo maaragtay soo rujuuca, dee in istikhlaalada iyo waraaqaha laga qabto ama marka dhibaato loo soo geystay ha ku soo rujuuceen, ama shadaadiintii kaxaysatay ee haddee beydikeeda leeyahay ha arkeen inaynan meel u wadin oo maaragtay cidla ay ku wadaan, ilaa shaydaan baa u baaqaye. Marka anigu waxaan qabaa inay dowladda inagu dad ka shacaba bayna ka shacab ahaan aragtideennaynu ka dhiibanayna, laakiin anigu waxaan qabaa dadkaas waa dad Somalilandara. Somalilandna dadkeeda marba dee horumadii usoo gasha, ama Dhulbahante ha ahaadeen ama Fiqishini ha ahaadeen ama haddee beydki ciday doonan ahaadeen ama Madhibaankii yidhi Madhibaan garaad bay ahaadeen ha ahaadeen. Anigu in dowladdu soo dhaweyso siyaasadeeda kale iyo xaaladeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dee qaabkay ula soconaysana dowladdu iyada hawsheeda qabta, laakiin anigu ka shacab ahaan waan soo dhaweynaya arrintaa.
Okay, marka eedo waa yahaye, garantiin ma laga haystaa inay dadkaasi respect garaynayaan faransiibka Republica Somaliland ay leedahay oo ay halkaa fadhiyaan, ay edab ku fadhiyaan, ay rabaayadoobayaan, mise berri tooley sidoodii gacmihii aad cuntada ku siisay candhuufkaaga soo tufayaan mar labaad? Ilaan taas way inagu dhacdo markii halkaa joogno, maalintuu Ilaahay inoo hiiliyeynu aarsan kari weyne baynu sii wada daynay intoo la dhargiyey. Weliba halkaa tolkay baan la hadlayaa, intay dhargiyeen 3000 oo nin 1988kii ay dhargiyeen, ay wax walba siiyeen, ayay Xamar u direen wada Hawiye ah. Okay, haddana waa laynu kusoo duulay. Waxba waad halkaasa haddana yimaadeeno, abaal baad u gasheen oo Dhulbahantaad ka reebteen, haddana waynu kusoo duuleen, haddana maantaad soo kaxaysateen iyagoo raggiinii basbaas afka lagaga guraayo oo shalay tole meydadkii diyaaradaha laynii soo saarayay. Diyaaradaha ragga xitaa ragga meydadka laynii soo saaray meyd karaama iyo sharaf lemu hayn, meyd qurmay oo tobsiigii laga qaadi kari waayey oo sidaa u muruurqay baa laynii soo saaray. Marka anu waxba ma garanaya, qofka muslimkaa dee laba jeer lama wada qaniinaan leeyahay. Ana caawa xaggaa waxaa iiga soo baxday aayadii la odhanayay "Wallahu min waraa'i muxiidiyo wamakaru wamakra Allah wallahu khayrulmaakiriin." Wixii ay isla qurunsanayeen, wixii ay isku raaceen, dulmigii edabdaradii ayaa ka dhex qaraxdo isku soo dirtay. Marka maadaamay saa tahay, Naxariistan iyo waxaan hala joojiyaan odhan lahaa. Waxa humanitarian baad furateen, okay, humanitariankaad furateen kala shaandheeyaan odhan lahaa oo wejiga kaga qoraa. Maxay haydayeen dee haddaad kala shaandhayn karaysiin oo ka nadiifta aad dhaqan karaysiin, aad haysan karaysiin na dee haysto garantiin ka qaada. Kuwa an waxaan odhan lahaa un ciyaalada yaryar masaakiinta ee Somalilanderka, hablaha yaryar halkaa fadhiya, un abeeso mar labaad ha usoo biirinayno odhan lahaa. Dadka masaakiinta marnaba abeeso ha usoo celinina. Halkaa fadhiya carankooda iyo wuxooda aaminsan, abeeso labaad ha usoo biirina. Kolkii hore aad usoo beerteen, aad boqolaal abeeso bariya galbeedba ku beerteen.
Waay Nuuray, waay ohed awal miyaan sulu soo qaban. Waay Nuuray, aad baad u mahadsan tahay.
Anaa galaya waan malaynaya, in badan baan fadhiyay meesha.
Waan kuu yeedhay dee, waa lagu waayay, deedna dad kala iska qabsaday. Ku socda.
Waan yaro Maqnaa, waan yaro maqnaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaa ka sheekeynaysaan dagaalkii saaka dhacay ee qoladii Fiqishini lagu xasuuqay. Kulley sidaan maqlayay, dee dad badan baa dhintay, magaalooyin baa la gubay. Siday lahaayeen kama yaquuluuna, anigu war uma hayo. Dumar baa macal ku jira dadka la laayay. Dadkaana waxa lagu laayay meel ay dee mala magaalo ka dhiganayeen oo la yidhi dee kama dhigan kartaan. Markaan waxaan isleeyahay kolay labadii xaq, maxaa la yidhi, labadii xaq darrada ku heshiisaa xaqay ku colowdaa unbaa meeshaa ka dhacday shalayto. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday dee reer buu ahaa wixii kusoo qaaday Soomaaliya, dabadaba ha ka riixaysay. Dee markaa reerkani dameere dhaan raacday bay noqdeenoo reerkiibay daba ordeenoo may odhan waar annagu Soomaaliya.
Iimaanay naa, iimaanay, way baqayeen naa, way baqayeen, waa la layn lahaa. Laa xawla walaa quwata.
Oo walaal yaa maasha Allah ay layn lahaa, dalkaba iyagaa haystay oo dagaalka maamulayay.
Allahooge. Oo Fiqishinigu waa reer yaro ku dhex jira, way marin lahayn. Dhulbaad macaqli buleysay maanta waxa suuqay bay waxa suuqay lahaayeen. Naa ku soco.
Horta maanta meelo badan ay ka hadlayeen baaban arkay qoladan Dhulbahanti oo ay leeyihiin mayagaa ku dhacay isma dhaqaashiyaana, waa 4 minoo nala yaalo qolana Caligabi.
Wallaahi waxay yidhahdeen waxaan baabuur baanu saaraynaa, ha u guureen baashay maanta oo dhan lahaayeen.
Haa, markaa dee way iska guuri doonaan, wixii kalena dee waxay usoo geli xagganay soo geli doonaan Somaliland oo dabeedna dee meelay degaan baa la siin doonaa. Waxaan usoo noqonayaa teenan caadifada iyo maxaan dhahdaa ee qiirada. Horta 150 jeer baan idiin sheego, waxaan idinku yidhi caadifadu waxba ma tarayso ee aynu wajahno waxaynu nahay. Innagu waxaynu nahay dad iska masaakiina, iska muxubooda, cidna aan xumaan u qabin. Laakiin meelahan bay dad baa meelahan ka qaylqayliya oo libaaxyo liqis ka dhigo oo yidhaahda dee caadifad ka sheekeeya, waxbaa saaberi baa sidan fatuud fulaan. 100 jeer baan ku yidhi waxaa iska ilaawa, because dad u samaysanba ma nihin inaynu ama aar goosanno ama aynu wax laynagu sameeyey gudno inaguna oo waajibkii aynu lahayn qabsano, because waynu is ognahay oo waxaynu nahay dad iska muxubooda, dad iska xabiiba baynu nahay. Sidaa aynu maanta u leenahay dee gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo, waaba la sheegayo dee waxaba lalahaa dhaawacii waxaa lagu daweynayaa Oog baa lagu daweynayaa, waabay soo galeen baa lalahaa. Waana
Og maxaad ka sheegaysaa? Manhal baa la geeyey, cusbatalkii Manhal ee Burcaa la geeyey.
Haa, marka waxa weeyaan dee xaqiiqdu.
Adigu iimaanima waa dadka kasoo aan arrintaas soo dhaweynayne leh maxaa laynoogu keenay baa tahay miya?
Maya, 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 anigu waad i ogtahay oo waxaan leeyahay dee islaamnimada isu naxariista buuri Ilaahay aan isu naxaan idiin naxariiste. Waa sax in la soo dhaweeyo iyo in la dhayo iyo in dee qof kasta oo dhibaataysan dhibta aan lagu eegin laysgarab taago. Laakiin waxaan leeyahay halkan markaynu ka hadlayno social mediaha, innaga oo dee boqolaal aqal u furan yihiin, weliba reerka aynu nahay, marka Somalilandba halkaa la iska dhigo, waxaynu iska dhignaa dad wax laynaya, dad wax burburinaya, walaahi hebel ma iman karo, bal carkaasi waka waka waka. 100 jeer baan idin afwaajiyaa. Waxaan idhahdaa adigu kuma jirtida, laakiin waa dad kale. Waxaan idhaahdaa ilmaadeerayaalow, xukuumadahaynu dhisanaana sidanaynu u hadlayno uma samaysna. Waxgaradkeenu iyo aqoon-yahankeenuna sidan uma samaysna. Uurkeenu iyo afkeenu isku mid ha noqdaane, inaga daaya afkan caadifada ku dhisan ee aan uurkana inaga jirin. Waana taa maanta cadee xaqiiqda ah ee shalayto raggii waxaan kugu iri iyagoo aynaan ishaynin dhinacaynagaga qabtay hubka ugu faraha badan Xamar ka soo rarayay, ninkii u garaadka ahaa ee lalahaa Suldaan Hebel, muxuu ahaa talo, Suldaan Mustafe Hebel miyuu ahaa, Awrfuul miyuu ahaa talo, wax noocaasa oo dee suldaankooda guudba.
Walba Mustafa Awdseed, wax saas oo kale ah.
Awseed, sax.
Isagaa wixii hub isagaa kasoo deldelayay Xamar, isagaa Xasan Shiikh waxaan kugu iri howlahoo dhan kasoo xidhayay, hawsha isagaa waday ugu weyneyd.
Muxuu caawa ka hayaa, Iimaane?
Ha, marka almuhiim waxa weeyaan waxaynu leenahay horta dee intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Innaguna dee weligeenba dee iska sodoh bili-aadan baynu nahaye, dee wax cid kastoo ina xumaysana waynu iska xambaarsanaanaynaa, because waxa weeyaan dee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samraa ee weliba wanaagana fala ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka waxa weeyaan laakiin dad baa ina xumaynaya meelahan ka qaylqayliyo oo yidhaahda waxbaanu caynkanoo waxbaa kanoo waxaa ka sheekay, waxaana waxba kama jiraane. Waa tabtaa maanta aynu aragno un baynu ilaa weligeen ayaynu usoo dhaqmayni. Nin kastoo ina dila waynu xambaaranaa. Shalay baynu garanaynaa 91 dalka markii lasoo galay, kuwiina la dagaalamayay waynu xambaaranay, cidna umaynaan eegin, guryahoodii baynu u kala dirnay. Maxaa dhahday, cid aynu dhibaataynin ma jirto. Maantaynu aragnaa dee. Markaa waxa weeyaan, ilmaadeerayaal, dee gob baynu nahay, gobonimada haynaga xumayn, yaan gobonimadeenna laynaga xumayn baan leeyahay. Dadka meelaha ka qaylqayliya, caadifada ka sheekeeya, caadifada halkaa inaga dhiga. Marka waxa weeyaan dadkaana Ilaahayna ha kala qaboojiyo, dee hana la soo dhaweeyo dadka, ilan waxa weeyaan adduunka hadba qofka dhibaataysan baa isgarabtaa kaaga baahan. Marka kuwa maanta la dhibaataynayo, maadaama aynaan jeclayn inay cidba ay dhib aragto, dee waxa weeyaan sidaa aynaan u jeclayn inaynu inaguna cid dhibaatayno, cidina dhib aragto, baynu kuwaana usoo dhaweynaynaa. Dee waxaanaynu leenahay kolley dee xukuumadeenu dee iyaday u taallaa, dee shacabkeen inagu shacab baynu nahay. Iminka markaynu halkan ka hadlayno, dee shacabkii baaba saa u gurmanaya oo aad arkaysaa. Bal ka waran xukuumaddii Somaliland ee dee dadkaba ka mas-uulka ahaydna, maxaad ka filaysaa? Waxaan u malaynayaa maanta in dabaqyo dhaadheer iyo maxaa dhahday jagooyin ay degaan iyo dhul badan looga diyaariyey dee deegaanada ay Isaaqu degaan reerkii oo lasoo xiraynayo. Dee markaa waxaynu leenahay wilkan baynu leenahay kuwan kale ee ay iminka isleynayaan laftooda, iyagana saa dambe hadday dhacdo, dee sidaasuun baynu sacabka ugu garaacayna. Markaa dhibi ma jirto. Dee yaynaan cadaawadaan inagu jirin iyoynaan meelahan kaga hadhadlin baan anigu odhan lahaa. Waynagaa ilan marba halkaynu ka aragno sacabka ka garaacayna. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay war intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan Allah ha u booqodhayo, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Dee ha iskaga yimaadaan oo ha iska soo galaan, ha la siiyo dhulay degaan. Weliba qoladan Habar Jecla xaggan maaragtay ay ood wadaagta.
Iimaane, dee Maxay dhulkay degaan loo siinaya? Demee dhulkooda lala banaynaya iyaalkooda.
Mailan inagu ku duuli mayno, reera u kala hiirin mayne oo waxula banayn mayne. Dee hayse
Dee may waa may dee dhulkooday banaysanayaan oo dhaawacna meelay dhigtaan baa la siinaya. Maxaa?
Maya, hadday banaystaan, dee hadday banaystaan inagu dee ilan ka qaadi mayne, laakiin dee isma lihi anigu kolley waa reer yar. Dee sidaad u hadlaysaan dee u sheegaysaan, anigu ma aqaano fiqishiniga. Beriga hore fiqishiniga anigu shiikhaal iyo dad baan u aqaanay, iminku baaban maqlay waa Hawiye iyo cidaasay galaan iyo Habar Gidir iyo wax laga sheekay.
Fiqishinigu naa waa niman Hawiye oo cayra oo ayaan la ah.
Dhegeysta. Reer Bani Isxaaq, dhegeysta.
Weligay Weligay shiikhaal baan u aqaanay.
Faqashini. Faqashini waa dadkii eedkiinii laayay Faqashini.
Waar naga gal muudka.
Maya, muud ha dhihin faqashini.
Dee muudka galma waalan tahay, maxaad la qaylinaysaa?
Baaban tuuray.
Wallaahi maasha Allah, been baad moodaysaa. Fiqishinigan anigu weligay Hawiye uma aqoonin, shiikhaal iyo dad baan u aqaanay. Marka waxa weeyaan oo xitaa qaar baa inaga nala degan aan isku xaafad ahayn oo dee mabay sheegan jirin Hawiye iyo dadkaasi, waxay oran jireen shiikhaal baanu nahay. Marka ma garanayo
Naama yidhahdaan fiqishinigu sheekhaal baa namay waa.
Inaadee kolley Hawiye reerkaasi may sheegan jirin wallahi inaanan been kuu sheegin.
Dee Hawiye ma sheegtaane, aniguba iimaanay markii dalka lasoo galay baan bartayoo meel aan suuqahan wax ku iibin jiray bay bakhaaraan fadhiyay bay bakhaar nagu xiga lahaayeenba Burco, ma garata?
Weligaa miyaad Hawiye ka maqasha? Hawiye?
Inaad may in yar kelmad may dhiibaysaan, kelmad shaqan ku jiraa.
Dee haddii inantaasi ku siiso iyada hadlaysa.
Ha ha waan u dhiibaya, ku soco inaadeer, ku soco.
Ilaan ducaala inaad eris horta waan idin salaamayaa marka hore.
Qaadayna.
Fiqishinigana aniga aqoon dheeraad ahoo fara badan u leh. Marka horta fiqishini marka hore waxay ka mid ahaayeen oo la odhan jiray berigii hore waa dadkii dalka loogu yimi baa la odhan jiray waqtigii hore ee haddii Ilaahayba kuu rooyey waqtigii hore. Marka may ahayn reerkanay hadda sheegtaan, berigii hore may ahaan jirin.
Waaniyow fiqishini ma maqal weligayba, dadka ma magaadlaad moodaysaa? War miyuu aalan yahay?
Berigii hore horta waxay ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii Dhulbahantaa
Inaan magaadlahaad ku hadlaysaa, fiqishini waa la yaqaana, waa niman inaan Habargelid loo ayaan la ah.
Wiilkaadi Magaadle inaad waa niman diraho, waa lagu yaqaanaa Magaadle laftigiisale. Ee waxa weeye waxaa la odhan jiray waa dadkii dad badan oo horta Dhulbahantaa wax degan oo ayadaan aqoonin baa jiro. Waxaa ka mid a Uurar Weyn, waxaa ka mid a Yaxye.
Waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo Hayaag. Waxaa ka mid a Fiqishin. Haddaydaan aqoon iyo haddaad taqaaniinba, taariikhdii hore waxay ahaayeen dadkii Dhulbahantaa ku dhex jiri jiray. Laakiin markii dambe la reereeyey Markii dambe
Runtiisa wallahi saasaan u maqli jiray. Tabtaasay ahaayeen.
Anigu fiqishiniga weliga iyadoo laysku hayo ma maqal weligay.
Markii dambe waa la reereeyey.
No, inaadeer, intan iminka dhowr iyo sagaashanadii wixii ka dambeeyay reerkani Hawiye noqdeen.
Horta hadalka waan idinka baxayaa.
Inaadeer, Hawiye maaha reerkani.
Waan idinka baxayaa. Horta Dhulbahantaa reerahaasaa ku dhex jiri jiray oo fara badan oo iminkana la reereeyey. Marka kuwii kalena Dhulbahantay galeen, kuwanna waxay galeen Hawiye oo ah reerkaasay galeen la yidhaahda Cayr. Cayr baaba Dhulbahanta qabsadaayo yidhaahda waa annaga qaybo ka mid ahoo kale iyo mala iyaga Cayr oo dhan ma garanayo, adigu wax qayb ay qabsadaan. Marka waxa weeye hadda calaayi xaal waxa weeye bahashu horta meeshay maanta marayso, innaga horta labadan reer bay noo cadow bay ahaayeen oo raggii ciidankii Somaliland dabar jabiyey. Iminka ninkii loolan jiray ina Caarabuubiyo Fiqishadii buu ku maqan yahay iyo saddex nin oo kale oo la garanayo oo ay weliba kasoo hadleen oo soo sheegeen Iyo
Ina Caarawaakee? Ina Caarawaakee?
Ina Caaradhuub baan ku ina Caaradhuub kii reer Xaad, Caaradhuubkii reer Xaad. Marka waxa weeye ragga badan baa Fiqishini ku maqan oo la garanayo Habar Jeclaa. Waxaana weeye waa nimankani reer Cilmi, nimanka la yidhahdo waataynu ka qabanay ee magaaladaa u samaynay la yidhahdo Ari Caddeeye, reer Cilmi oo ku laynaya oo Somaliland ka qabatay, weliba Habar Jeclaa ka qabatay, ee haddii Ilaahay kuu ruuyo xoogga la saaray, qasab lagu heshiisiiyey, haddii Ilaahay kuu ruun yahay halkaa laga galay, xildhibaanka la siiyey, ka baarlamaanka iyo ka guurtidaba waa la siiyey, labadiiba way haystaan. Markaa markii dambe aakhirkii hawshii waxay martay meel adag bay martay isu shaqadiiba galeen.
Ah, imaanay dhamayso, imaanay dhamayso. Anigu fiqishiniga waxaan u aqaanaa, anigu intii aan bartay niman Hawiye ah oo Habar Gidira oo asal.
Kiliib baan Maasha Allah, kiliib baan kuu soo diray uu Daahir Calis oo kaga hadlay, maad aragti, uu leeyahay futadiina Habar Gidir lagu layn doona, waad arki doonteen Xasan Sheekh oo weligiinba
Sowtan fiidkii markaan furay qolka baan ka hadlay. Daahir Calasow mar qura kamuu aamusin. Xasan hubka joojidaasuu hayay, Habar Gidir baa lagu laynaya, Sacad baa lagu laynaya, Fiqishini baa lagu laynaya. Daahir Calasow Dhulbahante waa nin yaqaana, caqligiisana qabe. Iimaanay dhamayso.
Dee walaalo, horta Ninkaasi horta waa nin
Waan kuu soo diray waan kuu soo diray bal.
Ma daari karo De ma daari karo.
caqli badan. Isugu inaad nolosha horta ninkaasi inaad waa nin caqli badan, ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo waa nin aada caqli badan oo dadkuna bilaadanku waxa la yidhi haddaanay waxa jooga garan waxa soo socda.
Adeeray.
Ku soco, ku soco.
Waan soo noqday. Horta nimanku caynkaasay ahaayeen. Dagaalkan meesha ka dhacayna waa dagaal Ilaahay Somaliland waxay kala maagan yahay baan u malaynayaa, laakiin Somaliland iyo reerkan Habar Jecel lagu muusanaadayo iminka la leeyahay Muuse Abakur uu soo gaadhay, Habar Jecel soo gaadhay haddii la leeyahay inay calool jilicsan baan u malaynayaa.
Waa reedhe Gabadha Muuse naabaysaa ee dadku arkay eedhe War may maqlaysaa?
laga filayo.
War gabadha Muuse naabsa waa gabadh ninkeedii ay isdileen oo waa filimku waa si kale eh, wixii baa laysku dabaqayaa, shaqo iskumale gabadhan Muuse laamaysa cawdi.
Garan mayne, adigu meeshaas umaan ku aragnay.
Dee mi anu gabadha waaban ogahoo saaka layf qolay u saarantahay baaban ogaay oon saaka joogi.
Adana garan mayne. Horta markaa caawana laba nin oo Dhulbahantaa oo sida la sheegayo ciidankii Soomaaliya ahaa ayaa Muqdisho lagu dilay. Waxaa dilay nin Fiqishinaya oo isna ciidanka ka mid ah sida la sheegayo. Warkaasina caawa soo dhacay markaa dagaalkaasi
Marka iyagoo ku aargoosanaya arrintan.
20 nin baa laga, 20 qof baa laga dilay maanta oo rag iyo dumar Fiqishan sida la sheegayo. Markaa kan iyadoo loogu aarayo ayaa halkaa laba nin lagu dilay caawo fiidkii Muqdisho. Markaa sheekadaasina way socotaa. Waxay Dhulbahantay halkaa ka joogeen caawa wixii kasoo baxo diyaaradee lasoo kacdo mooyaane inaanay berri kasoo baxaynin baan u malaynayaa. Oo dee Hawiye waa dhaarsan yahay, Daaroodna waa u dhaarsan yahay. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay, dee dadka isagoo dadka aan jeclayn.
Hawiyaha ma intaa waalan bay moodayaan iga walla Hawiya cawl la gooyay ka dhigayaan.
Dagaalidgoodka yaqaano way leynayaan, waxba bixin maayaan.
Maay may Hawiyuhu riwaayad ma yaqaano Hawiyuhu. Hawiyuhu riwaayad ma yaqaano.
Marka calaa xaal hadalka waxaan kaga baxayaa uun, hadalka waxaan kaga baxayaa uun Fiqishini horta waa innagana waa inagu dhib oo ma yaqaanaan haddii Ilaahayba kuu roon reer Somaliland iyo haddii Ilaahayba ku roon yahay wixii aynu ku tarnay ma yaqaanaan.
Waynu badbaadinay. Burcaa la soo dejiyey, meheradahay ka furteen malayn maysid, guryaha looga dhisay malayn maysid, leeye waxay la ahaayeen oo dhan baa soo dhaweeyey. Beri baa gaari laga qaaday oo niman reer Daahir ka qaadeen gaari oo la yidhi gaarigii farcadee ayaa loogu aarayaa, oo dabadeedna waa loo soo celiyey. Wallaahi iyadoo aan kiish ka maqnayn baa loo soo celiyey. Waxaasna waxay ahayd haddii Ilaahay ku riyey iska hagaajiya dadka. Markii dambe waxay nagu sameeyeen waa wax badan baa laynagu sameeyey xun. Marka calaa ayi xaal nimankaasi abaal inaguma leh. Fiqishini ama Habar Jecla ahaado ama Somaliland ahaado, hawtubiicin oo Dhulbahantaha ka xigsanin, taayirka mariyoo laay.
No, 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 arrintu saa maaha. Iimaan isoo dhamayso. Arrintu sidaa maaha. Arrintu sidaa moodeen maaha. Sidaana u dhigmi mayso. Joojiya, joojiya arrimaha noocaasa ku soco.
Maya, inagu inagu Qaran baynu nahay dee, qaran baynu nahay Somaliland la yidhahda.
Fiqishini lama maago.
Markaa dee weligeen inaga daaya caadifadda iyo dee waxa weeye dee labaduba waa Somaliland.
Iimaane Lagu duuli maaye ee nimanku waxa la isku dilay maanta, nimanku waxay rabeen meel waxa la meel yaroo bay doonayeen inay waabtaan ay degaan adhigoodu daaqi jiray oo markaa degaankooda iyo isku xidhaya degaanka Isaaqa halkaa dega, reerkaa Habar Jecle halkaa dega ama Isaaqa degaan isku xidhaya. Marka iyaguna waxay kala dagaalamayaan kuwan Dhulbahante inay Isaaqa iyagu is-ood xigaan oo inay ubucdaa ku abayuusaan oo ubucdaa ku haystaan bay rabaan. Marka dagaalku saas.
Haye, waabay lahaayeen. Maanta qolal badan baan arko ay ka leeyihiin annaga iyo Isaaq cidi noo dhexayn mayso, ma doonayno dad noo dhexeeya annaga iyo beesha Isaaq. Marka dee waxa weeyaan dee walaal, hadday abayuusan yihiin oo dee loo diidayo inay, maxaan idhahdaaye, dee dad kale iyagu wax la sheergareeyaan ama ay dee derisba la noqdaan, dee inagu waxba uma qaban karna, laakiin de waa dhaawicinayna waana soo dhaweynayna. Hadday soo guurayaanna dee dhul baynu u haynaa, haddii kalena iyagay u taalla inaad hadday gurmad meel kale uga imanaya iyo hadday isdifaacayaan.
Lagaa dhul uma hayno.
Ya.
Waa quruumo dhane dhulkaad u haysa halkaa dejin.
Dee dhulna weydiisanayaani dee ama waa la goyn doonaa dee ama way iska soo guuri. Maxaa kale udhexeeya? Ila waxa weeyaan hadduu dagaalku sii socdo waad ogtihiin oo de halkay ku jiraan iyo calooshay fadhiyaan nimankani waad ogtihiin. Xaggii kalena anigu u malayn maayo inuu gurmad maanta uga imanayo. De Xasan baaba ku daldalaya ciidankii adduunka ugu faraha badnaa, ninkii Qoorqoor, oo dee Habargidirtii kalena halkaa Xasan baaba doonaya inuu gamta u joogsado. Marka anigu u malayn maayo in halkaana gurmad uga imanayo. Dee qoladanina ilan waa reer saraye, waxaa ma yaqaaniini. Dee waxa weeyaan adduunka xabad la riday yaqaan.
Wallay ka tay way xasuuqayaan, wallay ka
Way xasuuqayaan reer saraay. Marka dee in adeer Ilaahay ha u bogodhay.
Iyagaaba Isxasuuqa macdallah.
Iyagu haa, Ilaahay ha u bogodhay. Kolley iyagu waxaan isleeyahay anigu dee maxaa la yidhi, cuqubadu halkii lagu galay cawi ku hurdaa miyaa la yidhi, caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Haddaad dadku u xabiiba oo ehelkaaga ah oo aan dhib kugu hayn oo shalay xitaa markaad reer darisaatiin islaayo idinkala dhex geli jiray oo ladqaba idinkala dhex dhigi jiray oo xaqaaga adiga kuu dhicin jiray, haddaad isaga soo raacdo dad u yaqaano cadow oo aad dhinaca kaga qabato oo maantana haddana aad tidhaahdo way kana waa laysoo laayay.
Daaya, daaya. Inanna way inoo timi Fiqishiniyo ilaa caawa ila joogtay. Anuu reerkaa Fiqishini Isaaqoo soo dhaweeya baan 10 jeer idinku idhi.
Sownagaale maaha, sownagaale gacmo furan ha lagu soo dhaweeye, laakiin
Iimaan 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 oo raacay aniga aabbahay magaca ama shaatiga Somaliland buu u dhintay.
Anigu waxaan qabaa anigu berigii
Marka erayadaad meelaha ka dhexsan dee wuuna xanuujinaya. Raggii aan islahayn midhaa dee Somaliland weji dhaamaa imaan doonada wax la qaybsateena waa kuwaas dee wacooyin bay nagu noqdeen. Marka hanalaga xishoodo.
Wallahi inaan Somaliland waxba idin dhaamin, laakiin kolley sahankaa maydun hubsanine. Sahan muxuu ahaa? Sahan la-aan baa guurteen berigaa, laakiin dee waxa weeyaan dee horta intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, dhaawiciina dee waaba taa laleeyahay ilaa iyo manhal buu ayaa dee lagu daweynayaa. Dee kolleyba xaggan shacab iyo dowladtoona dee dhibaato ka arki maysaan, horena ugamaydaan arki jirine. Dee idinkaa maxaan idhaahdaaye dee caanihii daadshay, dee maantana waxa weeyaan dee gacmo furan baa laydinku soo dhaweynaya shacab iyo annagu shacab baanu nahay dadka iyaga halkan ka hadlaya. Dowladdiina maxaad u malaynaysaa? Dee dowladda iyadii samawadana maxaad u malayn bade? Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa maanta ina deegaanadiiba haddii la doono dee ciidan la duldhigay oo laleeyahay waar dadka hala badbaadiye. Marka dee Allah kariin, wax kale garan mayne. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, bal ina miyaad wax waroo cusub saamiyey haysaa mise way mise dad baan ilaa markii hadlinaan siinaya? Miyaad wax waroo cusub oo meesha kasoo kordhay haysaa?
Haa, war baan soo helay, war baan ayay soo helay.
Bal warra.
Waxaa la yidhi ciidamadii dadkii la dhaawacay waa run, oog baa loo qaaday baa la dhaawacoodii.
Isaaqa kugu bahayeeya wadiga ayaya dhalehe.
Hadalkaad sheegaysa waa run.
Kow dee ayay bale Isaaqu waa dad iska muxubada, waxay leeyihiin Muxubada dumarka iska leeyihiin waa dad wanaagsan, waa garan weydeen berigi dhawe shadaadiin shaydaan baa idiin hargatumay ku soco.
Dee maya, iyo siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laho. Waxaanu islahayn balaarmada wax kale halkaa ka raadsataane.
Waxba ka heli maysaan wallahi. Somalilantu way ku tacabtay.
Eedadii baaba igu tiri maalinkii, nayaahe nawale na waxba garan maysida, naga fadhiiso walle iyo bille. Daahir Calisona wuu ka hadlay, inaad xasuusatay in kale ma aqaane.
Nacam, markhaati baan kahay Daahir Calasow inuu ka hadlay.
Wax badan buu ka hadlay, wuxuu ka hadlayay baa maanta taagan.
Watalo caawa miyuuna ka hadlin?
Saas wax u eegayaayo isagoo afa qalqaloocinayaan arkay, dee wuxuu ka hadlayay baa meesha ka socda.
Aha, hahe, me Daahir.
Reerkan idinka idinku soo jeesanayaan buu berri buu yidhi madaxoodu dhinacuma xiro.
Bal Fakoni Xasan ay soo qabso. Fakoni Xasan baan arkaa. Fakoni ay soo qabso. Waaye, Fakoni waa gabadh sacada iyaduna. Fakoni, bal soo qabso. Waayahay, isug saamiye haddaadan war cusub haynin, dad in badan qolka ii saaraa baan doonayaa inay hadlaan. Caway, miyaad laba kelmadood dhiibanaysaa inta aanan sulu iyo
Haa, anigu laba kelmadood baan dhiibanayaa oo waan idinka sii tegayaaye. Dee horta Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Fakoni ay soo dhow, waan ku siin doonaa yersa Fakoni, waan gartaa.
Dee dadka halkaa lagu xasuuqayna runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, walaalayaalow, dadka la laayay waxaynu ognahay in og la keenay oo dee wararka un baynu halkaa ka maqmaqlaynay. Dhaawacoodii la keenay ilaa Burco waan maqlayay, dhakhtarada la keenay. Dadkii shicibka ah, dadku siday meesha kusoo gaadhay? Anigu wadanka ma garanayo halka, xataa oog maan arag anigu. Oog iyo meeshu ma meel isku dhowaa? Dadku meesha maxay kusoo gaadheen? Maatadii meeday? Dad dumar baa la laayaan maqlayay xitaa oo qoryo waaweyn lagu riday. Marka dadkan dhaawaca maxaa soo guray? Ma ciidamaa soo guray? Maxaa soo guray? Ma dad baa soo yaacay? Meeshuba meel isu dhowo, wax yar isku jirto lasoo soo gaari karaa oog iyo meeshan dagaalku ka dhacay. Bal arrintaa iga dabageeya, anigu ma aqaano halkaa dee dhinaca Burco waan dhaafin be.
Waaye, bal Qac Rijaal baan yara siinaya halkaa ha inoo yar dul maro warka intuu kolley. Bal Qac Rijaal ama Ceergaabo, labadaa mid baa inoo dul mari doona. Suluya waan ku siinayaa, Fakonina waan siinayaa. Muumin laftigiisu in badan bay wada joogteen. Laakiin
Waxaan leeyahay dadka ha la soo dhaweeyo oo hala dhaawiciyo oo ha loo gurmado. Xumaan xumaan laguma gudbo. Way khaldameen. Dee laga yaabana inay sidaa la sheegay baqayeen oo dad la amrayo lalahaa dagaalka khasab nagula galay ahaayeen oo laga tiro badan yahay. Marka waxaan leenahay dee innaga waxay nagu dhacay waynu ognahay, laakiin dee waxba kama aargoosanayna iminka. Ummadda ha la soo dhaweeyo oo maxay tulay gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo.
Gabadh sacad ah.
Waay horta haddii ay dib u dagaalgelayaan la taakuleeyo oo nimankaa iska celinayaan, haddii hawiyahoodii xitaa ciidamo ka helayaan oo halkan ay soo mareen inta Hargeysa kasoo degaan halkan kaga qulqulayaanna, waa kuwii awalba Fiqi halkan soo mari jiray, innaga xagga Laascaanood inoo soo mari jiray. Hadduu imika iyagii halkaa usii maraya Fiqi, dee hasii maro Laascaanood ku duulayo. Waan salaamay.
Waaye, bal Fakonia yara qosol soo qorqoraysa mana qolada Fiqishini ina laayay doonaysaa. Bal Fakonia soo dhawow. Caawa miyaad ku faraxsantahay Fiqishini la laayay?
Wax soo kay sug cawa raalo wax yaraa dhahay maya waxaa hubaa la sii hubka xagu soo mara ilaah khayrka sii. Horta waa idin salaam kidigin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Fakoni Xasane.
Waa idin salaam, maasha Allah. Halkan horta dowladda cusub baa u hambalyaynayaa, dowladda cusub baa Adeer Ciro u hambalyaynaya. Adeer Ciro waa la jan dhalay. Intii wiil labada dhinac ka baxday inay baxdaan maba ahaynba inay baxaanba markii horeba. Markii hore aqli xumaa dadka qaaday. Laascaanood hadday saan ka soo socoto ama faqshin iyo dhulba dadkaan inay iscunayaan horeba loo ogahay, maxay intaana wiil u dhimanayeen? Aqli xumay markii hore ku tageen. Horta taas waxaas dhahaynaa, waa ka tacsiyeynaa. Waxaa ii soo hadhay cid la dhahaya Faqshini baa maanta la weerara, dad badan baa la wareejinaya. Laa habar jeclay soo baxooy, habar jeclay noo soo baxooy. Horta anuu Faqshini dad waxaa arkaya Isaaqoo tubaraac macnaha la cararayo dhahaya Faqshini meyd bay isku sawireen.
Fiqishini uma tuumba raacina, annagu waa u heelinayna. Waa ku sidee Fakoni Xasan?
Saas maaha, idinka ma ahane, macnaha xabada xabada cararaya arkaya, macnaha raalli ahaa gobti dhalata allalala gobtiya saas ay dhihinina gobtiya saas, macnaha xabada xabada cararaya arkaya, macnaha I don't know meelay ka socdaan kuwaas. Kow dhaha horta waxay noqotaba horta kuwaas way u waa dagaalka way wada galeen, Dhulbahanti iyagu dagaalka way wada galeen, waa sax.
Oo way la dagaalameen. Nin bay keensadeen oo macnaha Firdhiye nin baa loo saaray. Firdhiye ninka loo beesha macnaha baarlamaanka loo saaray, wuxuu macnaha Faqshini macnaha Dhulbahanta u keenay ninkaas Hawiye. Wuxuu u keenay siduu Xasan Shiikh iyo Hawiyahaas wuxuuga heli lahaa baa ninkaas meesha loo soo saaray. Horta siyaasad bay taasu ahayd. Ninkan yarkaa ha u malaysid shimbir oor ordaysa, nin Habargidiroba uma eka ninku, uma eka wallahi ninku nin
Dhulbahantaa ku neefsadaye, ku soco.
Kuma neefsanayso, kuma neefsanayso. Nin Habargidiro, qanjiradii Habargidirle ma ahan. Horta ninkaas Habar Hawiye ahaan iyo Xasan Shiikh macnaha halkaas ha inka difaaca loo keensaday. Walaalayaal, hadda dagaal baa dhacay. Ilma adeerayaal, dagaal hadduu dhacay, ciddii Habar Jeclo dadkan ay wada degi jireenow, dee dadkaas hadday dad walaalihiin iyo dersin leeyihiin oo idiin wacdeen oo aa is dhasheen, dee u gurmada. Hub hadda meelaa usoo marisaan oo kale macnaha Hawiyaha uuga yimaado iyo macnaha ma laha, ma laha. Laakiinse idinkii cidda Habar Jeclo oo deriska wada ahaydeenoo geeloonu isla daaqi jiro, waa sheeko. Maxay tahay? Maya wallahi sheeko ma ahan, maahan wallahi sheeko. Dadku had way isku dhaceen, waa u jeedaan. Adeer Ciraa dunida qabsaday. Adeer Cirana hadda waa kanu aamusay oo qorigii iyo xabadii Dhulbahante joojiyey. Marka markuu joojiyena inay iscunahayaan buu ogaa. Maasha Allah, ilaa waraanu Ciraa un socda, Ciraan soo salaamaya.
Adigu Fakooni Xasanay, maxaad Fiqishini kula talin lahayd? Ma inay Sool degmo Laascaanood dee still yacnihii ay siyaasaddaa ku socdaan, mise inay siyaasadooda ka urursadaan? Adigu tala ahaan maxaad odhan lahayd? Dhibaatana halkaa in loogu geystay waynu ognahay.
Dee Faqshini annagu hadeertaan fiiri, Faqshini markii horeba Somaliland baa dadkan dad ku ahaayeene, qabiiladan dhalo in la dego macnaha Dhulbahantiya Faqshiniga waxaan isla socdaba soo dowladda Somaliland ma hayn jirin. Ma waxaan anagu arki jirin? Ma waxaan anagu arki jirin gabar la kubsaday iyo saqiir la kubsada miyaa arki jirin? Soo Somaliland bay macnaha ku hoos qarsoonayaan, soo maahan? Naa Faqshin oo dantiina idinkaa garanaya. Dowladda Somalilandna kala bar idinkaa macnaha baarlamaanka qaar haystee. Dee dadkiina la soo gala oo halkaasay dowladdana waa la aqoonsaday, halkaas oodihiina soo jabsada, oodihiina soo jabsada, Habar Jecladiina dhex imaada, dowladda Somaliland hoos taga. Am honest, wallahi amba intaasa kula talina. Annaga Hawiya, Hawiya, Hawiya xaguu usoo maraa? Ma Hawiya la dega? Na idinkaa dadkaa wada dad reer Istaxaaq baa tiin oo Habar Jeclaahe, halkaas dadkiinaas la dega. Anu wallahi am fikradeyda waa intaas, hadal ku dheeraamayo. Dadkaas waa dad Somalilander ah. Idinkaa markii hore
Waana la qalday, waana la qalda. Ma kula tahay in la qalday, Fakooni Xasane, nimankaa?
Oo maxaa loo qaldi waa? Maxaa loo qaldi waa? Meelay hadda wax ka soo gooyaan bay laayihin. Bal hadda fiiri, xataa raashin kuma yimaada Faqshina waraa. Raashin xataa biskutka yarkaa oo la cuno ma arkaan baa la dhahaa. Biskutka yarkaa oo ilmaha yarkaa iskuulka loo saaro ma arkaan baa la dhahaa. Sida waxaa la dhahay addoonta ay meel ku xiran yihiin. Hawiyaanada dhahaa, Hawiya, Hawiyana ma tidiin. Faqshi maxaa ahayd, Habar Jecliyo Isaaqiyo baa is dhasheena. Halkaas ooda u jabsada. Dhulbahantana xoola idin simayaan, Dhulbahantana xoola idiin haamiyaan. Dhulbahanta isagaaba labadaas gebi dhex taagani, halkaas iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiyo halkaas ka dhaca. Ama honest abay hadal ku dheeraamaye. Waa mahadsantihiin in maada reer Habar Jeclo dul iyo gobonimo. Cidda soo dhaweeye, cidda soo dhaweeye. Waa mahadsantihiin.
Aad baad, Fakooni Xasane, u mahadsantay. Weliba dee hadhowna ila qarankii waa taa la aqoonsaday. Dee reerkii Hawiye la odhan jiray laftigiisa ciddii halkaa dee waxay idiinba noqon lahaayeen meel ah maaragtay idinka laftigiinu kusoo hagaagtaan oo idiin ah saldhig, saldhig bayba idiin noqon lahaayeen xagga Somalilaanta. Marka nimankaasi way qaldameen. Annagu waxaan leenahay Fiqishiniyo danti waa qaldanteen, apologize bixiya, dowladdiina iyo dadkiini kusoo noqda. Waana laydinta intii Somaliland joogtay, wallaahi Fiqishiniga inaanan iminka dheeldheel u dheeldheelaynin oo kaftamayn. Somalilantu way tayaysay, si wacan bay ugu hiilisay nimanka, way ka qaban jirtay, degmay u magacowday. Aad bay Somalilantu ciidan bay u tababartay, way muujisay, laakiin iyagaa garan waayey Fiqishinigu. Xasan baa siyaasad, Xasan baa qalday nimankaa, Xasan baa qalday. Suluuyow soo dhawow. Suluu, suluu, nimankaa Xasan baa qalday. Nin abeese koriyow adigaa u aay. Suluu, ma joogtaa Suluu?
Sidee qof kala soo saara boqorka? Waa mahadsantihiin.
Waayay boqortooye, aad baad u mahadsantay Fakooni Xasan. Bal soo dhawow Suluuyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Waan salaamaya. Horta in yaroo ma anuu ku darsan lahaa siyaasadda iyo dagaalka iyo qofka bini'aadanku siduu u dhaqmo waa wax kala gooniya. Siyaasadda waa laysku hayaa, waxbaa layska kala riixaa. Dagaalkuna dadku way isdilaan oo dadku markuu isdagaaltamaa xitaa adduunka waxaa ka dhaca haddaa qof kula dagaaltama ha qabatid, idaa badbaadisid, ha ilaalisid oo sharaftiisa ilaalisid. Diinta Islaamkaa taa tiraahaa. Adduunkan caddaanka ee gaalada haynu ku sheegana, Yuhuud haynu ku sheegana, xeerarkaa samaystay.
Marka dadkani waxay u dhaqmeen si xawayaannimo ah bay u dhaqmeen, iyagoo ku raacaya amba raggaasi dhulbahantaha eegaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii dhacay wuu dhacee, ida laga jaro kuwii udu sarsareeyey ee waxaa waday ee dabada ka riixayay, ida xanuunka la tuso oo aanan loo sacabatumin si yaroo dhib yaraana. Waxaan u malaynaya dadka Isaaqu inay ammaanta jecel yihiin. Intii xalka ka degtayna waa markiiba ammaan bay bilowday yaa. Marka ammaantu way naga badatee, marmarka qaarkood ficil yar haynu ku yar darno oo inakoo ummadda oonan dhan dilayn. Shicibku way khaldami karaan wax wale. Kuwa maamulayay ee futada ka riixayay ee Xasan Sheekh usoo raacayay ee Dhulbahanta wax ka dhigayay, maanta ida iyakana la tuso wuxuu xanuunku yahay iyo dhibaatadu waxay tahay. Hadday udu yaraatay, inta kabaha laga saaro meel ceeda 24 saacad ha la joojiyo, amba ha ahaadaan Faqishini, amba ha ahaadaan.
Waradhe hadalka waa adkaysan kari waayey. Hadalka aad baa adkaysan. Waxaan joogay almost waad dhegeysanayay. Waxbaa idiin sheegayaa haddaad Ma
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Waa joog joog.
Anigu nin Isaaqaan ahay, nin laandheeraa baan ahay, kufaara Isaaqnimada, reer Ceerigaabo, reer Hargeysa, maasha Allah tabaaraka Allah, nin Araba aadan waraaba ah yaa wax iga qaadi karaa? Cariya ima kala bartaa. Marka intaa ka
Ku soco, ku soco. Odaygana waa wareersan yahay, odhana wareerina naga.
Aan moodaa sabti inuu gaarin baa mooday, ma weekend baa la gaaray meelo wadannada qaarkood.
Waa laga soo horeeyaa. Maanta waa Jimco, wuu ka soo horreeyey.
Marka aanu intaa maa odhan lahaa ha iska dayno waxaan. Dowladnimaduna kuma shaqayso baryootan. Dowladnimada marmarka qaarkood dadka xanuunjisaa, tustaa waxay dowladnimadu tahay. Dowladdu weligeed wax ma ilowdo, way daba taagnaataa. 1000 sano waxay samaysay xitaa ka jirta. Marka anigu waxa odhan lahaa lasoo dhow wixii lasoo dhoweyn hadday toobad keeneen, laakiin ha la tuso xanuunka, hana la tuso iday dhibyaraan aana dadkan ku noqonin. Intaa idin sheegay soo qabsaday darare.
Waayay, anigu fikraddaa idin lama qabo, laakiin waa fikraddiina. Fiqishiniyow, dee dadka shacabka ah waa shacab dadka hadlaya, ha noo qabanina. Fiqishiniga waxaan leeyahay markii horena waa laydin qalday. Reerkaasi reer yar weeye, reer cawaanana way dhex degan yihiin. 30 qaad baa laysla daba taagay. Waxaa lagu yidhi wallahi haddaad jimicsataan waa laydinku tirinayaa. Mararka qaar qori baaba dabada lagaga hayay. Marka anigu arrinta waxaan siyaasadda, marka aan xagga siyaasad ahaan eego, waa reerka Fiqishini maanta. Anigu waxaan leeyahay deegaankaas waa in maanta Xasan Shiikhna waa joogaa, Dhulbaantana Xasan Shiikh way u baahan yihiin. Waa in deegaanka maanta aad degaamaysataan. Haddii kale inaad ka guurtaan oo jeesba jees ku lamaanaysiisaan oo noloshiina laydin handada bay noqonaysaa. Somaliland intii ay jirtay Fiqishiniyow dhibaato kuma idin qabin, wayna weliba idin ilaalin jirtay, laakiin ma idin garan. Laakiin inagu yacnihii kuma aar gudanno ciddaasi saasay yeeshay. Anigu waxaan qabaa nimankaa Fiqishini waa la kaliifay. Waayahay, Qaac Rijaal iyo Muumin baa in badan ka maqnaa. Bal Qaac Rijaal u soo dhowow, adiga Muumin ba isku xigi doona. Dabadeedna waxaan siin doonaa ninka la yidhaahdo Cadow Jabiye Magaalo. Saasay haddana u socon doontaa. Qaac Rijaal ma jooga? Okay, waaye. Muumin waxaan way seexdeenba. Qaac Rijaal kole muu seexan haddaan Muumin seexan. Muumin orya kii Muumin caawo ku dulgama. Inaa lilah. Caruurtaa la odhan jiray alla caani isagaan cabin buu gamca, alla caani halkuu yaaladay. Waaye qac maya waxaan dhahay caruurta markay seexdaan maaragta.
Habreer buu ku idhaahdaa oo adiga carruur buu ku yahay hadduu 90 jir yahay, hadduu 80 jir
Alla habar baanu ahay, habareer baanu ahay, habareertii oo naasala baanu.
Wixii seexday hoos iska geedi.
Horta waan idin salaamay reer Soomaaliya oo dhammaantiin.
Ma hubne. Sug Morris, ma hubne, waynu hubsanaynaa. Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
War ciid mubaarak. Nimay wadi dhegeysanaya cabaar. Maasha Allah, alxamdulilah. Dee 100 fikradood baa meesha ku haysaan. Nimayow, taa ugu weyn waa halkaa arrinkaa reerkaa Fiqishinin maanta wixii ku dhacay. Waa dad muslim oo Soomaaliyeed oo de waa iska nool, wixii ku dhacay waa ka xunnahay. Laakiin nimayow, mid baa jirta. Nimayow, horta idinku ma dowladnima u hadlaysaan, ma qabiilnima u hadlaysaan, systemka u hadlaysaan eenu talada uga dhibanaan garaweyne? Nima haddaynu dowladnimo nahay oo dowladnimo Soomaaliya
Dee ma anagu dad shacabo fikradooda dhiibanayaanu nahay, laakiin anagu
Ay, eeg, waxaan matalaynaa eeg, qof ama qabiil aynu matalo ama aanu Somaliland matalo. Anuu Somaliland baan matalaya, Somaliland ahaan baan ku hadlaya. War nimayow, reerkan Fiqishin la yidhaahdo maanta ka hor ayaan wax tarray oo hub siinay oo hubaynay oo wax tarray oo degmo siinay oo maga ka bixinay oo wax walba u qabanay. Iyagoo aad wax walba u qabatay ayaa berigii dhaweeto ay israacdeen waa laidin baahan yahayoo raggii abaabulka ugu weyn ku jira bay ka jireen arrinkaasoo.
Ee Maraykanka ku wareegayay, tuulo tuulo ugu wareegayay, lacagta ururinayay ayay ka mid ahaayeen. Okay, maanta kii ay wateen ay kuusoo cadowgaaga ahaa ay kuusoo raaceen, cadowga ka mid noqdeen, ay la fikrad ahaayeen, ayaa maanta iyaga wax yeelay. Innagu horta cadowgaagu inuu jabo, Alle ha jabiya, meeluu joogaba nafsigu qaban doono oo iska wax qoran Ilaahay qabto. Laakiin idinku mad ogaada, nimayow, fudaydkan yar ee kalgacalkee markiiba odhanaysaan war dadkan ha loo gurmado, war dadka ha loo sameeyo, war nuu shalay kii meydka ay ku farxayey ee gowracayuu ka mid ahaa. Ha la iska hubiyo. Maanta cidna uma baahnid, waa dad Somaliland, qofku isagaa dantiisa kaa yaqaana, inaga yaqaana. Dhulkana waa Somaliland, anigu Somaliland ka saari maayo, dhulkay degan yihin. Laakiin ha la iska hubiyo, waa cadowgeennii, yaynan soo dhawaysanin, yaynan bad ku darsanin. Hadday isdilayaan iyo hadday ismadhinayaan iyagay jirtaa, walba iyagaa wada socday oo ku wada socday adiga dulmigaaga iyo gowracaaga iyo maantaad ogaa maantaanad u baahnayn ayaa Ilahay nafsigii tusay.
Maxaad u leedahay anigu dowladniman ku hadlaya maadaama aad saa u hadlayso? Way baad leedahay dowladnimadu sidaa ma aaminsana aad u hadlayso.
Bay anigu dee haddaan dooni qabiilnimo Habar Jeclaan ku hadlay, haddii Habar Jeclaan hadal ayaan odhan lahaa. Waxaan u jeedaa anoo Somaliland ah, eeg.
Dee ma waxaad tahdaa anigu shaqsinimadaydan ku hadlaya, ha odhan af dowladeede, shaqsinimadayda.
Taytalkaan marna xidhan kara. Af Somalilander oo shaksinimaan ku hadlaya anigu, qof reer Somaliland ah. Eeg, waa nin qaran baan, nin qaran. Anu dowlad maya, xukuumad kuma jirin, la shacab baan anigoo nin qarana, aan nin qabiilahayn. Haddaan qabiilahayn Habar Jeclaan fulla waa kule Habar Jeclaan noo soo gurmada, Habar Jeclaan laayaan odhan lahaa, ka odhan lahaa. Ee waxaan u jeedaa inagu qaran baynahay Somaliland, maanta cidna uma baahnin. Qarankan qofkaan u baahnayn inagu ku khasbi mayno. Shalay markaad dici u baahnayd ee wax ule ku dhowaanay Berbera dhoolatuska lagu sameeyay, wix laga dagaalamaya Soomaaliya wax noqon bahayd. Maanta salfudaydkan nima yahow, weliba reer kale Habar Jeclaan idin sheegaya bir yidhaahnan ka mid ahay. Arrimihii fudaydkaan iska dayno, dadkanaan hubsanno. Mar baad qofka wax la taraa, hadduu adiga dib kugu kaajay mar labaad baad haddana isagoo soo jabay oo waa ayaa wax taraya oo cadowgaaga dee Britain uu kugu xaaraya. Inaga hubiya, yaynaan faraa la gelin.
War ka daaye, war arrinta sidaa ka daaye, waryaadhahe.
Inaad siyaasaddaad ka eegayso oo kula garanaya siyaasadda waxaad leedahay.
War ka daaye.
Cadowgaaga wixii ku yimaada soo xoreyso cadowga inaad ka tahay.
Waryaahe, wax siyaasad la dhahaa meeshan ma taalo. Faqashini shalay markaad dhashiikayaasha siinaysaad, hubka siinaysaad, soo dhaweynaysay, abaalmaris baad u siisayd, ma runta sheegtid?
Inaadan hadha ka jooga meeshan dee. Hawara dadkan maad la hadashidee.
Hablaabusa horta, hablo imaad raalli ahaada horta dhamaystir mid ka baxaya.
Siyaasadana garanaysaana iska aamuso gabadha qolkana u daaya.
Daadoy daadoy, habar yar sug horta, habar yar macaanto sugbal. Salbay walaalay sug horta, may dhegeysta hadhiyada hadlaya anigu.
Beelagubay dadkan aan siyaasadda fahmayn inaga karbaash.
Laakiin waxaan leeyahay waxani ha ka eegina nimay, waxani waa jiritaankiin iyo noloshiinii. Nimayow, cadowgiinu ma eeg, adduunyadu waxay ka fekertaa, ummaduhu waxay ka fekeraan, dowladdu waxay ka fekeraan, dadku waxay ka fekeraan meesha cadowgaagu joogo. Make sure 100 sano.
Eeg inaa cadow jabiyow Inkastoo anoo ku ixtiraamaya oo aad necebtahay hadalka in lagaa dhex galo. Eeg hadda.
Qolkaaga waxaa isaga daaya hadalkaada iga dhex galaa intaasaan usoo kori waay wallah.
Waay waay, ku soco, ku soco, ku soco.
Dee ku soco maanta, ogole ku soco, ogole maanta.
Eeg inaadeer, eeg.
Waaba Hadalkaagu waa xadiis be.
Inaadeer, eeg, ma reeraynu ku hadlaynaa mise qarannimo u hadlaynay? Haddii ay ii balikaadi.
Yaa anu Somaliland baan ku hadlaan kuri.
Eeg, haddaynu reere ku hadlayno, haddaynu reere ku hadlayno, waa af reereed oo dee reeruhu aynu reere rabno.
Magaca Somaliland qaran.
Haddii aynu qarannimo ku hadlayno, horta Somaliland waxaa la hadaa ma dhul iyo ummad Ilaahay ku dhex beerayba mise waa reero? Somaliland sidaan u aqaano waa dhul iyo ciddii Alla ku beeray, dadkeedii cadhooday ee kula dagaalamay. Eeg hadda, dadkeedii cadhooday ee kula dagaalamay, haddii maalinba ciddii jeexii kuu yimaada soo dhowee, laakiin inaad fogeyso oo tahdo uma baahni, shalay baanu sidanayd, shalay baa tani dhacday, waxaasi waa ceeb. Adoo reer shixisixaaqa baa shalayto la doonayay siyaasad in lagugu googooyo oo lagu kala sasabto oo lalahaa reer hebelow subag baanu idin waraabinaynaa, reer kalena shaaha baanu u shubaynaa, reer hebello waa gob, qaara waa gun. Adigu caqliga ma idinka caqliga horta mafuud madax baa laydinkaga shubay sidii awrtii caalka maxaa ku dhici jiray awal awrtii furuqu ku dhici jiray. Waniyo fakera Isaaqow, haddaad dowladnimo rabtaan, haddii aad rabtaan isaaqnimona, dee is ereryada oo isaaqnimadiina ku hadla. Waniyo dadkan Isaaq horta.
Fahma haa, waa runteeda siyaasadda fahma.
Makaba makaba horta bal sugaa dhamaysta, iga dhex gashay, bal suga. Inuu qolkanana waxay ku xumaaday inaad laba kala sugo. Ilmaada raalli ahaada, waan dabcad xumay anigu hadalka iga gelina. Hadalka marka iga dhaco hadalka iga lumo, wallahi waa ka xanaaqaa. Ilmaada mid baan idin sheegayaa. Waryaarahan niyo 30 sano Somaliland dhisanay, dowladnimayn dhisanay, waddo khaldan baynu marnay. Subaa salaax iyo dollar afta lagaga guro ma shaqeeyo.
Adduunka meeluu ka shaqeeya ma jiro. Somalilanday wayna caqli yeelataan, wayna fikirtaan. Dadkan dollar iyo 2% baad ku gurtay, magtaad ka bixin jirtay dadka qaar ay iska dilaan, adigaba waxaa kugu dhacay adageed oo kibir lagu diray. Waxaa loo sameynay maxay ahayd? Waa isir nacayb, yaan meeshan dadka deganin dowladnimo noqonin. Okay, anigu maanta qofka baahan ee noo soo baahda ma lihi dila, ma lihi xumeeya, laakiin anigu waxaan leeyahay war caadifada yara ordaysaaneed marba qolo ku ordaysaan, warniyo dowladnimadu waxay ku shaqaysaa cadowgaagu markuu jabaya waa lasii jabiya. Berrito yaana xabad dambe nagaga soo dhicin Soolbari, ha isku jabaan hadday doonayaan, laakiin inagu inaynu u kala dheerayno cadowgaaga u kala dheerayno. War caqligeenu ha shaqeeyo, dowladnimo saa kuma shaqayse. Nimayo dadkii beriga hore aaminsanaa koonfur ba wax naga xidhan yidhi iyo meelahanaynu u baahannahay iyo adigu iyagoo kaa maqan buu Ilahay wax kaa dhigay. Maanta iyagaa kuu baahan. Anigu dulmi idinku taageeri maayo. Qof muslina oo baahan oo dhulkeennaa yimi oo xitaa aan af Soomaali ku hadlayna muslina soo dhoweeya, xaq weyn ugu leeyahay islaamnimo, ha iska noolaado. Dhul iyo gabadh iyo wax doonaysaa siiya, inanteedan siinaya. Laakiin ilmaadan cadowgiina wana kala barataan cadowgiina jiritaankaaga neceb iyo ka muslimkee kuu baahan caawiso. Dadka jiritaankaaga neceb ee inaad wax noqoto last minute kuu dambeeyey abaabulka ku jiray ee waxay doonaan kugu sameeyey ee ubadkaa iyo carruurtaada gowracayay ee maxaabiistaada halkaa ugu xidhanta ee kii soo inanka yara soo cararay soo lugeynayay gowracayay ayaa maanta leedahay way soo jabeene dawayo raashin halala gaadho. Haddii caqligiinu ha shaqeeyo, dadka iska hubsada, hubsada, haynagu aaminina wax dana kale wataan, siyaasado kale wataan, ha isku jabaan, Allah ha isku barburiyo. Markay baabaan hadday intaa dhacagta sii mari. Eeg dhulka, eeg dalka, eeg dhinaan baad anigu anigoo nin Isaaqa oo Habar Jeclaa, aabbahaygaan adduunka ugu jecel, caaw hadduu Soomaalida ka soo horjeesto madaxa laga toogto. Xaq buu leeyahay inuu Xamar qabto, Jabuuti qabto, Kenya qabto, meeshii Soomaali ku nooshu ku noolaanay qabto, laakiin dhulku ma guuro. Soomaalinimadu waa ideology, waa mabda iyo dhul. Dadku mabda'a hadday diidaan waxaan isirnacayb baa meesha yaalla. Isirnacaybna nimayo colaad iyo xabad baa fujisa, wax kale oo dawlaya ma jiro. Laakiin hanqalyaridan iyo waxaan anigu la ordaysaan, anigu aan suubsano, dad waalan baynu aynu caqli yeelano.
Soo dhigin adeer.
Waana ka baxay.